Qurbaad joogtaa, cuntada sidaad isku tihiin, waxba karsataa? Cook ma yahay horta, Nasri?
Dhowr wax. Habeen iyadoo Ramadaan family-ka cunto u kariyey, family-ka qayb ka mid waxay igu yahay cuntadii ugu macaaneedan cuno weeye.
Way soomanaayeen, way gaajeen, markuu baahi hayso wax waliba waa la macaan. Kulanti wanaagsan. Waxaa telefishinka qaranka xaruntiisa labaad ee London igula sugan Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud, Cabdiraxmaan Nasri. Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cabdiraxmaan.
Aad baad mahadsantay, Bashaare. Waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-gana waan salaamayaa.
Sharaf bay tahay inaan caawa kula joogo.
Aad baad
Waana ku faraxsan, waana kaaga mahadcelinaya waqtigaaga.
Aad baad mahadsantay.
Markaad adigu eegtid nolosha, maxaad u malaynaysaa qofku sidiisaba dadaalada in guul lagu gaadho? Tusaale ahaan, dhalinyaradu wada jeceshay inay guuleysato, kuwa wadankii jooga iyo kuwa halkanba. Maxaa sitaa nolosha talo waxaasaa guul lagu gaari lahaa?
Wallaahi waxaa guul lagu gaarayaa
Inuu waqtigiisa ka faa'iideysto, inuu shaqaysto. Maxaad u malaynaysaa inay dhalinyaro ahaan, iyadood moodo iminka social mediahii inuu aada u mashquuliyo oo dadkii dhalinyaradii intooda badan waqtigiisa 70% uu ka qaato?
May, waxaan aaminsanahayo horta inaad aakhirada uga horreysiiso, wixii dambena wixii dantaada ku jirto aad samayso. Mar saddexaadkana wixii dadka kaa soo gala iyo ciddii ku baahata inaad garab istaagto. Waayo waxaan aaminsanahay mooraad
Inaad marka hore naftaada ka fogeyshad yara selfish noqotid, taada ka fikirtid.
May, inaanad naftaada 90% baan aaminsanahay.
Naftaada u badisid.
Laakiin hadda taada uun ku mashquulsho, ma aaminsanan qofka heer gaadhayo. Waayo adduunyada dad unbaad u baahanaysaa. Heerkuna wuxuu ku xidhan yahay inta kugu jirta, inta qof kale ku jirta. Marka horta taada ku mashquul, haysta dayicin, dadkana jaanis u hel.
Haddii Nasri caawa lacag badan oo dhowr milyan, 10 milyan baaba caawa lagu siiyey, maxaad ku qaban lahayd?
10 milyan soo maa?
Tuuladii aad ka timi iyo waxba dhisi lahayd.
Horta 10-ka milyan week baan meel ku xidhnaan lahaa keligii.
Sidii madaxweyne reshuffle soo saaraya.
Wayaan horta anigu ka fekero meeshay marayso.
Meesha geynayso calculator.
Wixii aniga iga qaldan baan horta farta ku fiiqaya. Inta soo hadhana dad un baan ka farxin lahaa. Qofay aada ugu adag tahay iyo dad ay aada ugu adag tahay.
Iyo mid beri ay kugu adkeyd kaa farxiyey.
Iyo mid beri igu adkeyd iga farxiyey baan aada uga farxin lahaa. Abaalkana aad baan isugu wanaagsannahay. Weliga qofka hadduu
Allah, haddaa waad ii sheegtay, imika abaal baan ku gashanayaa.
Anigu abaalka waxaan aaminsanahay inaan intaan gudaha ka badan intaan galo. Waayo waxaan aaminsanahay qofku hadduu one minute waqtigiisa kusoo qoro inuu meel kuga qornaado. Marka adduunyada weligay qof wax ii sameeyey ma ilaawo. Waxay doontaa ha noqoto, yar iyo weynba. Marka mid iga farxiyey iyo mid aan iga farxin baa ka farxin lahaa.
Nasri, imika marka la isweydiiyo kolley dee lagu arko waa la iska garanayaa. Laakiin horta waa inan intee jira, waa imse jir? Inkastoo da'da lama jeclaynba.
Mana yaro mana weyn.
Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa noloshaada bal kolley dadku in badan bay jeclaan lahayn inay wax ka bartaan ay ka ogaadaan. Adoo heesayo stagekaa taagan unbaa lagu arkaa. Dad inooga soo qaadi kartid adiyo bulshadaan yar idin kala baxo oo Nasri halkuu ku dhashay, siduu u barbaaray, nolosha waxyaabihii uu soo maray, halkan goorta uu yimi, xilligii uu da'da ku yimid, ilaa aad ina keentid kulankeenan maanta.
Horta Nasri waa nin reer Burco ku faana. Tog dheer jecel.
Gobolka rag.
Gobolka rag iyo dumarka. Marka horta Cabdiraxmaan nin reer Burco weeyaan. Yaraantiisii Burco kusoo qaatay. Laakiin suu yaqaanay nin weyn ahaa markuu Burco joogo. Waayo asxaab fara badan oo iga waaweyn oo iga da'weyn. Anigu oo 12 jir iyo 11 jir ah. Ba dadkan asxaabta aanu ahayn waxaa ugu yaraa 25-ka iyo 20-ka. Marka mentally waxaa la aaminsanaa markaan sometimes xitaa isu geeyo inaan nin weyn ahaa markaan meesha joogay. Waxbarashadana anigoo yar bilaabay, ku dhameeyey dugsiga hoose iyo ka dhexe. By the time uu ka sare bilaabay, waxaan ahaa baan u malaynayaa 12 jir meelaha. Marka waxbarashada anigoo yar baa laygu daray oo labadeeda waalid waa dad aad u mutacalimiin oo waxbarashadana jecel. Marka waxbarashada igu dareen, waxaan ku qaatay ilaa dugsiga sare markaan bilaabay.
Baan markaa ka soo tegey.
Qoys intee ka kooban baad la barbaartay, walaalo?
Waxaanu nahay dadka aabbahay dhalay waa sagaal.
Maasha Allah.
Inta hooyo dhashay waa shan.
Maasha Allah.
Marka family adu
Nambarkeebaad kaga jirtaa adu?
Anu meel dhexaan ordaya.
Afka afraad iyo shanaad leedahay.
Xoogaa yara confuse baa. Qalqaalinimada markaas iga timi. Qaarna way iga weyn yihiin, qaarna way iga yar yihiin. Marka meel dhexaan ku jira, labana way iga yartay, labana way iga weynta. Marka waxbarashada halkaasaan ku qaatay. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey baan kasoo maqnaa markaa. Reer Addis Ababaan soo ahaan jiray yaraanteydii, reer Ethiopia soo ahaan jiray. Way garanayaan xitaa yaraantii fankaan aad u jeclaa. Meel baan deganaan jiray la odhan jiray condominium la odhan jiray oo Soomaalidu deganto, community camal ah, xitaa show baan u qabta.
Adigoo yar xilligaa?
Anigoo yaroo xilligaas.
Yaa kuu soo galay?
Dadkii meesha deganaa. Aad baan u salaamaya.
Marka ma bilaash baad uga dhigtay mise waxaad tiri tigidh ku soo gala?
May, tigidhaan u sameynaa. Koox baana sameeyeyba. La yidhaahdo Walaalaha Dabaqyada. Aad baan u salaamaya.
Dabaqyada. Waan gartay. Walaalaha dabaqyada maxay ka koobnaayeen marka? Maca musiciankiinii ma wadateen?
May, musician baanu gaarin. Ee waxaanu ahay DJ baanu nahay. Marka dadkiina waan kala bixiyey. Waxaan ku yidhi, waryaadeen, markaan meesha degannahay entertainment baynu u baahan nahay. Marka magac baa jiray aan lahaan jiray oo la odhan jiray Qorax.
Marka cadaanta lagugu
Oo yara casaantii intaasaan laga yar bixiyey. Marka dadkii aan community aan la deganaana reer Soomaaliya u badnaayeen, reer Muqdisho. Oo wada salaamaya dhammaantood. Alfanaan Qorax bay bedeleeno, Alfanaan Qurux bay ii bixiyeen. Marka halkii Qorax ay dhihi lahaayeen bay yidhahdeen Alfanaan.
Ayna Qurux. Taa laftarkeeda been kumay sheegin. Sisigada sax bay ahayd.
Marka Alfanaan Qurux bay bixiyeen. Marka meel community baan deganayn. Marka markaan imi community Soomaalida aad baa loo yar cadaadin jiray. Oo dadku xitaa may caawin jirin. Oo haddaad gurigaada hortiisa ka soo baxdo 10-ka markay gaadho, iyagoo security ah bay tooshash lagugu ifinayaa. Masaa lagu leeyahay xarood giba baa lagu leeyahay gal. Ma soo bixi kartid. Marka nin baa jiray Alex la odhan jiray oo Soomaali aan ahayn, Xabashi ahaa. Ethiopian ah oo ilaa hadda saaxiib baanu nahay. Laakiin wuu ku soo dhex barbaaray. Soomaaligana sidaan aniga adigu ugu hadlayno naga badiyaa. Meeshana aad baa askarta looga ixtiraamaa. Aabihiina askari buu ahaa. Waxaan ku uhi, niyahow, maamulka dabaqyada haddaynu aabbaha xilkas u dhiibno ka waran? Vote baan sameeyeyba. Anigiyo tiimkayga. Ninkii haystay baanu ka ridnay, ninkan aabihii baanu saaray. Saan freedom u helno ee naloo aqbalo. Marka waan iskala qaybinay, shan baanu ahay. Tent baa jiray ay dhistaan Xabashidu oo keligood loo ogolaa. Oo markay doonayaan inay barodiiq sameeyaan, markay xaflad yar dhiganayaan iyo waxaasun ay ku dhigan jireen. Waxaa ku kii baanu soo karaysanaynaa, nin walbaba lacag iska soo ururiya. Tentku markaa wuxuu qaadayaa dad 300 oo qof meelahaas. Dabaqyada dadka deganaa in total meelaha waa adigu 1000 dad gaadhaya.
Allah.
Way badan yihiin.
Tiyaatar dhan baad haysataa.
Tiyaatar dhan baan haystaa. Marka ima oga inaan heeso ama aan heesi karo. Nin baan kuri, DJ baa tahay, heesahan la soo deg, YouTube-kaan ku qornay, tijaabi codkaaga. Shan heesood baan u soo deji.
Marka iyagoo bilaa cod ah, muusigii oo keliya.
Haa. Marka waxaan ku uri, kuwaasaad shidaysaa baan ku uri. Cidda heesaysana adigu hadhow igu daa, shaqo kuma dhin. Tentkii baanu dhisnay, kaadhadh baanu soo samaynay, sharaab iyo biyaanu soo qaadnay. Meeshii baanu qaybna kuraas dhignay, qaybna qayb lagu ciyaaraan u dignay. Marka ninkii Alex baan u dhiibnay, waxaan ku uri, tigidhada hablaha ugu shidan u qaybay baan ku uri meesha.
Wajahada hore soo fadhiya.
Halkii hore ay soo fadhiistaan. Marka Alex Soomaalidana aad buu ugu xidhnaa, Xabashidana aad buu ugu xidhnaa. Freedom baa naloo siiyey, waxaan ku ilaa 12-keeda ka dhamaanaysaa. Wixii ka dambeeyeen safety loo kala dareero unbaa muhiima. Adigu dadkii baa loo qaybiyey tigidhadii, waxaa lagu yidhi 7-da markay tahay halayse soo xaadiriyo dabaqyada. Markaa layma oga inaan heesi karo iyo cidii lama socoto. Waa la yimi habeenkii, dadkii baa loo qaybiyey. Qaar baa markaa mooday inaanu iska ciyaarayno, aan noo soo labisanba oo diricii guriga lagu joogay oo saa ku noqda. Haa, noqda, lama ogola.
Dress code baad lahayd.
Dress code baan samaysanay.
Idinkoo intaas.
Annagoo intaasoo shan qof ah. Markaasaanu habeenkii xafladdii sidii ku qabanay iyadoon la ogeyn.
Nin Baafow la yidhaahdo oo aad isku xidhkan ugu wanaagsanaya hadalka. Nin baa sameecad kala dhex kaco, wuxuu ku yidhi, "Ninkan waxaa idinku soo dhaweynayaa fanaankii dabaqyada," buu yidhi. Alfanaan Qurux. Halkaasaa markaa lagu soo dhaweeyey, heesaan markaa ka qaaday. Markaan jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, ka qaaday meesha. Hablihiiba markaa nala muraaqooday. Maxaa anaga noogu sheegi weydeen? Annagaa lacagta bixin lahayd. Sharaab bay keeneen, xafladii socota. Halkii baan alfanaan Qurux.
Qaar baa malaa dib u soo labistay.
Qaar baa dib u soo labistay.
Oo yidhi meesha.
Marka fankan meel fog baan ka keenay.
Dalba meel fog baa laga keenay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa sidii adigu raad samaan soo ahaa dhowr iyo toban sano igu dambeysay markaa wadankii iyo sidii baan halkan ku deganahay. Waxaan kaga baxay college iyo school iyo waxaasoo dhan. Fankayga halkan aan ka bilaabay.
Waxbarashada maxaad qaadatay?
Waxbarashada waxaan dhigtay IT iyo business baan dhigtay, labadaas. Marka qaybtii horena waxaan sameeyey IT baan sameeyey. Markii dambena waxaan sida adduunyada businesska hore la qaybso. Aan business management wax la yidhahdo, business management.
Oo laga yaabo marka inaad adigu mustaqbalka ganacsi furataba.
Waa ku tala jiraa.
Dabadeedna Brian Nasriya adigoo xadhiga ka jarayaan.
Xadhigga waan ka wada jaraynaa.
Haa, insha Allah.
Insha Allah tacaala. Marka waxbarashadii waan yara joojistay.
Dibaad markaad u bilaabaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka business managementkaas baad sii wadaysaa. Wax kaloo nolosha qabiya kaa hood is leedahay alla Ilaahay waxaasan iyagana aad wadi doontaa?
Wallaahi maye, horta fankan aad u jeclaa. Marka fanka waxaan bilaabay, in badan baan isku soo dayay inaan fanka soo galo. Oo heeso badan oo ii suurtageli waayey baa jiray.
Qaar badan oo kaa ribiday.
Qaar badan baa iga fadhiistay oo aan ii suurtagelin inaan soo saaro. Marka waxay igu suurtageli waayeen wax kale maaha ee waxbarashadan dhinac baan ka waday. Anna waxaan jeclahay markaan wax qabanayo inaan 100% sameeyo. Tan waxaan isiri maadaama aanad sidii ugu wanaagsaneyd u qaban karin, horta bal intaad faraha ka qaado, markaad waxbarashada heerka aad marayso dhamayso, markaa fanka u soo jeeso. Marka fankiina xoogaa meel baan imika yar marinaya, waan marinaya wanaagsan.
Dee aad u wanaagsan weliba.
Marka insha Allah waxbarashada markaan kadib haddana isleeyahay ugu yar noqotid haddii Ilaahay ka
Haddii Ilaahay ka dhigo. Nasri weli muu guursan miya? Aabba ma aabba weli ma aha?
Waa jeclaan lahaa. One dayna waan rajaynaya insha Allah.
Waxaad noqon lahayd nimanka dumarka badan mise miduun baad ilaalin lahayd?
Madaxaygu maba karaba dhowr.
Arbaad is leedahay waa lagaa cadhoon doonaa. Oo dembi koox ilaalinaysa. Waa berrito wax isbedeli doonaa.
Mee wixii dhacaa bashaarun baa qabtee.
Dad odhanayo aad odhan doontaa waa qadar dee waxaan berigaaba aniga wareysiga bixiye sheegay.
May wallaahi anigu madaxaygu waxaan jeclahay hal qof oo wanaagsan.
Haddii kale buuqa kugu badanayo, timaha quruxda badan baa kaa yaacayo.
Aad iyo aad.
Qaar baan arkay YouTube kugu soo qoran buruku saarto. Laftarkayga idhahdo yarkan timihii habluu waayeen. Sitee maasha Allah. Marka waxaad leedahay stresskaa ma karayo.
May wallaahi.
Iskuma hayi karayo.
May.
Weli Nasriyo intay inaanay kuu timi ma ku tiri waan ku jeclahay? Hadday kugu tirina maxaad samaysay?
Inaan toos igu timi iyadoo soconaysa.
Ha. Ama dee qoraal ba social media kuu soo qortay.
Social media iska jiraa.
Si iska badaysa.
Isaga.
Anaaba arkay kumanaam. Cid laakiin weli iskaa soo hortaagtay.
Ah, weli way jiraan. Ah, waan xasuustaayo aan ku yidhi dhib ma lahe, waan sheekaysan doonaa waan ku yidhi. Marka xoogaa waa adigu laba saddex afar sano ka soo wareegtay, 3 sano meelaha. Waxay ku tiri haye nambarkaaga ii qor. Kaa nambarkayga maan rabin inaan bixiyo marka. Waxaan ku walaal nambar hadda ma haysto. Telefoonkiina wuu iga xumaaday. Waan soo wada hadlaynaa.
Marka taasi waa diid macnay.
Waxay igu tiri haye waan ku sugayaa. Markaa inantana isku meel baan dhigan jirnay, aad baan isu arki jiray. Haye bay igu tiri. Markaan dhaqaaqay ba qof taleefankaygii soo waca. Halkan aan laba tallaabo sii qaadan buu soo dhacay. Soo ku yidhi walaal leede wax kale ma odhan, qoraan ku yidhi qorbay.
Qorma nambarkii.
Qoro nambarkii. Markaas igu laakiin mar dambe haddii nambarkee waan la ordaa intuu kugu soo dhici lahaa.
Qurbaad joogtaa. Cuntada sidaad isku tihiin waxba karsataa? Kuug ma yahay horta Nasri?
Dhowr wax. Indhaadka iyo waxa waa karin naqaanaa.
Iyo baastada iska cad iyo.
Baastada iyadoo waa ka soo baxay. Habeen iyadoo Ramadaan oo family-ka cunto u kariyey. Family-ka qayb ka mid ah waxay igu yidhahdeen cuntadii ugu macaaneyd aan cuno weeye.
Way soomanaayeen. Way gaajeen.
Hadda bishaare xaasidine.
Markuu baahi hayso wax waliba waa la macaan.
Mar la afuray inta soo noqday bay ahayd oo cashaan sameeyey. Marka waa lay tilmaamay. Gacantuunba macaanayd baan malay.
May gacanta karisay baa barakeys.
Taasoo barakeysanay.
Marka mar haddii nasride qurbaha dee haddaad wax walba qabsanay.
Aad iyo aad.
Absolutely, noloshii baa adag. Marka waqtigan oo dee kelidii baa kugu soo baxsanayso, waa inaad isku filnaato.
Meel cunto badan waa kana maqaanaa.
Haa, dhowtoonana xaajiyaddu markay timaado caawimo fara badan baad imanaysa.
Mayo, diyaar. Mayo, marta quraacda kale waan ka soo baxaa. Marka xaggaa uga gudubto way yar cuslaat.
Ayay yara adkaataa.
Beanska iyo marka baad la sameynaya ama ukunta iyo French toastka waxaa la yidhaahda iyo waxaasoo dhan subaxda aniga waa gaajoon maysid. Qadadii iyo cashadana Ilaah baynu leenahay labada.
Taas taa magaalada la iska qaban karaa horta mar haddii lasoo tooso, alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shaqooyinka ma jirtaa shaqooyin shaqadii kugu adkeyd aad kasoo shaqaysay, caqabado kaa qabsaday nolosha shaqada, in waayo aragnimo ka dhaxli karno oo la odhan karo isagoo inan dhalinyaro ahoo weliba fanaanaho, haddana dee land of opportunity aad joogtid, wadan horumaray, haddana xilliyo nolosha yara adkayd?
Iyo waxaa jirtay anigoo dee adigu waxay ahayd 10 sano kahor meelaha maraan wax la dhiganayay.
Aad nooda yarayd.
Oo aadan aadna uga yarayntan. Marka dee waxaan ka shaqeeyey dadka servicekooda, hadda meel la dukaama iyo waxaasaan ka shaqeeyey. Weliba areadan ka shaqeey jirayna area waxay ahayd meel Peckham la yidhaah. Si wacan badan ka yaraysaa. Marka Peckhamna xaaladeedu iska badan.
Iska yara adag tahay.
Afrikaankuna waa madax adeegiina waa ka badanyay. Marka horta meelahaasaan kasoo bilaabay shaqada.
Marka muu nolosha nooc walba la qabsamay ka ahayd inaad sii shaqayso, ma waayo aragnimaad ka rabtay?
Wallahi horta intaan iskuulka dhiganayay, inta collegeka dhiganayay, work experience waxa la yidhahda noo diri jireen mar kasta, sanad kasta. Marka meelo badan baan ka shaqeeyay. Mar baan carruurta la shaqeeyay. Waan meel ka shaqeynayay nursery oo carruurta lagu hayo. Waan ciyaal gacmaha u maydhayo, xitaa aabanimo diyaar baan soo raaxa.
Taalo laftarkeeda waa la haysaa.
Anaa waan kasoo shaqeeyey. Mar baan ka shaqeeyey meelaha xayawaanaadkii waxaa lagu keep gareeyo, digaag iyo waxa waan ka shaqeeyey.
Bisadahan jecele, bisada ma ku jirta?
Bisad baa ku jirtay, wax kasta ku jiray. Mar baan halkaa ka shaqeeyey, mar baan gym ka shaqeeyey oo fitnesskii waxaa ka soo shaqeeyey, work experience ku qaatay 2 weeks meelahaas.
Waana tagtaa gymka?
Mar mar baa aad uma badni, laakiin waan dadaalaya. Marka wax badan baan isku dayday.
Nasri, dagaalka siday isku yihiin? Qof dagaal badan baad soo faylana kuley malaha kamaradu baan aad u qabanay khulmanaya Burcaan waa dagaalami jirto, dhun dakhar way kaa muuqdaan. Asan intaan kaa bartay, laakiin inaan aad u dabeecad fiican baatay. Dagaalka siisa isku tihiin? Dagaal la gashay ma lagaaga guuleysan? Waxaan xasuustaa Burco anigoo iskuulka Sheekh Ibraahim dhigta, mid yaroo berigii daba dhigatay, maalin walba way dili jirtay. Marka aliyaalo markay dishayna anna iskuulka kama tago, dee kamana adkaan karo, galab walbana way sii sugaysaa. Marka kolley Burcona wada waxay ahayd meel wada faylana.
Waxaan kula soo koray laba walaalo iga yaryar. Marka laba ka waaweynta ku eeganayaan adiga dee laguma dili karo. Marka waa inaad adigu noqoto dhagax. Marka labada iga yaryar bay eegaya, haddii lay dilo dee iyagina rajo uma taalo. Marka weligay nin yaroo dhalinyaro ah maalin anagoo yaryar iskuulka, marka bas iskuul bas lagu tagaan dhigan jir. Marka anoo baska xagga dambe kasoo degay, intaan wax isku yara nidhnidhi buu xagga hore uu fadhiyay, wuu diyaar garoobay. Shaarkii buu sii laabtay, surwaalkii, ninkii oo diyaara, anna aan shandad sito ayuun baan kasoo horbaxa. Waxba iga gaargaarsiiyey. Maalintii iskuulka ugu dambeysayna way ahayd. Waan ka quustay ninkii, waan arki waayey. Markiina waa laga qabtay, gurigaas ka tegey. 3 sano ka bacdi baan maalin isagoo meel maraya arka. Maan ilaawo, waa ereyaday. Abuurkaas wata maalintii adugu ilamaad tag.
Yo, 3 sano kadib taas u badan tahay.
Mabada ilaawinba. Nin baa jiray reer Burco, intuu nini dilay isagoo weyn buu dhoofay. Markaasuu kii la dilay baa intuu dhoofay soo degay. Ninkii buu arko waddada maraya, misuu isku duubay iyagoo rag waaweyna. Sida anigoo yar buu i dilay maalin. Wuxuu igu dilay iminka nin weyn baan ahay.
Hay sheeg.
Hadda sheego, hadda iska celin karaa.
Haddaad tii berigii gaaday, waa inaan idhahdo imika hay sheegtay. Waa fursad kale.
Marka anigu dagaalka iskuma
Iskuma haddii lagu soo doontana ma ilowdid.
Ma ilaawo, ma ilaawo, laakiin hadda dee nin weyn baan iska aho. Haddii qofku wax badan bay qaadataa inaan xanaaqo. Dadka masaakiinta maskiiniintana markay iska yara kacaan ba iska dhibaato badan yahay. Laakiin anigu waxay ku qaadataa dee in badan, laakiin inta badan anigu farxadun baan ka shaqeeyaa iyo qosol iyo wanaag, dadkana iskuma
Nolosha dhan waa farxadda ugu wanaagsan. Wadankiibaa ah meelaha aadka loo jeclaan lahaa inaad timaado. U malaynayaa kolley stadiumka inuu buuxsami lahaa maalinta airportka Hargeysa meel la kala maray. Iyagoo marka laga yimaado fankaagu heerka uu gaadhayba ee qarannimada aad ku suntan tahay ay kow ka tahay. Korma is leedahay dalkii tag? Sideeda dhinaca kalena heesaha qarannimada marka laga yimaado, magaalooyinka Hargeysa ama Burco weli maan arag heesa aad u qaado. Ma laga yaabaa inaad u heesto si gaara hoyga fanka iyo Burcaba?
Anigu qarannimadayda caawa way sii korodhay oo Bushaarana way wareysata.
Allah Allah Allah.
Warka waa qarankii, in kalena way igu sii darsan.
Maya, adiga inankii qaranka la fadhiyo, aniga runtii sharafiito telefishinkii qaranka fadhino oo aad baan ugu faraxsanahay, thank you.
May, aniga sharaf Anigii Bushaare waa soo raacaynaa, waan leeyahay dadka.
Aad baad mahadsan.
Waannu imanaynaa. Burco ugu horreysay maayo meelahan ugu heysiiyo waxaa la is odhanaya dee gurigooda.
Magaalada.
Ah.
Dambe waxaaba dee waxaa lagu leeyahay, laakiin ahlulbeyt mustaxaq soo Carabta tidhaahdaa shabiina magaaladii.
Anigu meeshaan isleeyahay ka bilow Booramay noqonaysa.
Boorama mara waaxid.
Reer Booramaan leeyahay.
Xaruntii aad ilbaxnimadii aqoonta.
Xaruntaasaan leeyahay. Hargeysana waxaa la odhanaya waa caasimadii. Marka waxaan leeyahay Boorama.
Boorama xaq ku laab.
Boorama xaqa koowaad igu leh. Booramaan kasoo bilaabay insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Wadankiina waan rajeynaya sida ugu dhaqsaha badan ee sanadkan soo socda kadib Ilaahay nafta inuu daayo inaan toos u tagno.
Sanadkan 2026 waxaan ka baqayaa haddaad tagto inaad sooba noqon weydo.
Wallahi qof kastaa saasuu leeyahay. Qofkii
Filimaya inaad soo noqonayso.
Qof kastaa wuxuu i leeyahay haddaad
Inaad markaa businesska nasri furayso, Hargeysa degayso, taas aniga ii muuqata. Insha Allah. Meherad halkaa Cali Saki ku xigta adigoo taagan.
Diyaar.
Insha Allah. Marka laga yimaado dalkii oo dee magaalooyinka waaweynood kuba soo barbaartay, miyiga horta weli ma tagtay? Geel ma raacday? Iminka dee vlogyo badan baa jiro oo aad moodaba inaad dhex taagantahay miyigii oo daawanayso. Image-kaa markaad aragto weli iyadoo run ama isdhex taagtay?
Meel baan tegey la yidhaahdo Nasiya.
Si fiican baan u garanayaa.
Anigoo aad u yar. Deetana waxaan ahaa qof aad u active ahoo wax walba markuu tago inuu 100% experience-kooda raacsan helo. Deetana hooyaan bariyey. Waxaan ninkan ay kaxaynayee aan miyiga tago. Habeenkii ugu horreysay miyiga la geeyey, geela hortiisaan seexday. Markaa nin baa jiray aan wax isu ahaynoo aad u gadh weynaa oo sheekhna ahaa. Marka gadh weyn iyo shaarbi weyn iyo waxna uu lahaa. Marka geel hortiis baan seexanay oo bannaan oo cidlaha. Ninkii wuxuu yidhi inankii ka wardoon subaxii, bal xalay siduu hurdadu noqotay iyo lami iyo waxa lama yaqaan soo fiir. Waraabe iyo libaax iyo waxna waa layga sheekeeyey. Anoo saa u hurdoon buu soo gor istaagay, musuul Cabdiraxmaan buu igu yidhi, gadh weyn iyo waxna waa leeyahay ninkii.
Libaax baa kuu sawiran.
Indhihi markaasa wuxuun baa la ii sawiray inuu libaax saa ii dul taagan yahay. Maradii bay ku ceshtay, waxaan is iri hadduu ku cunayo adigoo dedan ha ku qabto. Ilaa uu kiciyey, taabtaabtay, igu yidhi Cabdiraxmaan soo kac. Ah wallah, marka cabaar niman aamini la'aa.
Anigu waxa ugu badan ka baqaa waa maska.
Annagu saa u hurudnaba habeen weyso biyaha taalla baashi weysada la odhan jiray. Ayuu intuu waraaba yimi qaatay.
Weysadiiba?
Weysadii.
Tolo ma hilib buu mooday? Soo haraadana.
Markaasuu wixii markaa soo kacay.
Inuu madu furtid.
Dee waa hurdiyey.
Soo ka baqaysa.
Dee teeda kale ma kaceene.
Haddana kaleed ma adkay.
Subaxii markaan soo kacay buu igu yidhi inankii, weysadii waxa qaatay maa taqaanaa buu igu yidhi. Markaasaan ku uri may. Suu waraabaa qaatay, waa kaa raadkiisii. Saydhku waraabuu ka qaatayna waa dhinacan anigu hurday.
Allah nasigtima nabadgel.
Wallahi billahi habeenkii bay ugu dambeysay bannaan aan seexdo. Markaasaan igu celi meeshii wes dhaandaantaa miyuu is dhaawacay.
Nasiiga.
Iga celi. Marka berigaasaan tegey. In badan baan waxaan joogay 3 wiig meelahaasaan joognay. Markaasay ugu dambeysay.
Laakiin waqti wanaagsan oo qurux badan baan ku qaatay. Geela waan raacay. Saan u foodhiyey bay labada dibnoodna dheeraaday.
Weli ma haysataa foolada soo ilowday?
Waan iga xasuustaa.
Balin yar ku dhufo. Dee taas waa tii heeste.
Taas ma naqaanaa.
Haa, beeti waxaan moodaya xoolaha lagu raacayay.
May, ta xoolaha ma gaadhin. Ta xoolaha iyo waxa fiiqda laga siiyo dibnaha iyo tamaan gaadhin. Ee tayadan yar un baan isticmaalayo. Waan is ilaaway. Laga dhigna mise igu dhacday. Markaasaan anigii iyo dhan waxaan noqday wax kale.
Maya, marka adiga maba tihidba shakalka dadka rafaadka loogu talagalay oo maba u soconnaba.
Waataynu israacnana maalin iyo laba ka badsan mayno.
Maalin iyo laba un intaynu soo eegno.
Ilaahay ka dhigo.
Haddii caanageel lasoo dhamo oo lasoo arko. Runtii anigu meelaha laakiin aan ugu jecelay bay ka mid tahay. Intaa banaanka yara la seexanayaan masaska ka baqa mooyaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meelaha aan ugu jecelay bay ka mid tahay.
Laba nin baan u addimay annagoo miyiga joogna. Marka dadka miyiguna waxay rabaan inay ariga intay gaadhaan soo kaxeeyaan oo soo xareeyaan intaan gabalku dhicin. Gabalkii oo dhacaya bay igu yidhahdeen, "Noo addin." Markaa nin kaloo reer miyi aan anagu isgaranayno, ninkan kale ila socdaan waxay isu nahay saaxiibiyiin baa nala socda. Addimaadda iyagu loo barteen oo Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu, deetana waa la dhameeyaa. Markiiba intaa salaadii laga gaarsiiyaa dee la daba cararaya xoolaha iyo
Xoolihii, haa.
Addimaaddii xaramka baan dabada qabsado. Anna waxaa is leeyahay inaad cod wanaagsan tahay tus. Allahu. Ninkii reer miyiga saasuu eegaya. Isla ilmaha yara waa ee meesha ka qaylinaya. Marka waxaan ku taagannahay cumaamadiisii baanu dhiganay dhulka. Markaan eedaankii dhow saasuu farax leeyay. Marba ninkii isla soo jeeday, ninkii kale halkan u qoslaya. Markaan soo waday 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 aan soo dhaweeyay, akbar idhi. Saa u qaatay waa laga salaad la tukan. Wallaahi isagoo caytamaya halkaa ka baxay. Waa laga tagay horta salaad la tukan.
Markaad reer miyi dambe maa tujin?
Madima salaad dambe waa la bartay markii dambe. Anigii ninkii baa ciidan ku tukanay.
Qur'aanka ma dhamaysa?
Haa.
Maasha Allah.
Waan dhameeyey.
Dee codkaa macaan id maalin dhow insha Allah isagana inuu heesta ka bedelaan qur-aanka noogu akhriyay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya, Nasri. Waxaan jeclaan lahaa wixii aad doonaysid noloshaada bal in aanan ka ogeyn haddii aad noogu dari karto gabagabadii barnaamijkan kusii shaqeynaa.
Wallaahi wax aan maanta idhaahdo dadku igama oga. Waan u soo bandhig wareysiyaa dambaan u dhiganayaa.
Markaasaynu wax la kala Marka waxaan leenahay qaybaha dambe u dhigananaa.
Waxbaan la kala hadhay.
Yaa noloshaada abaal ku leh oo ama saaxiibkaaya ama ehelba ha noqde, leedahay niyo la'aantood halkaa maan soo gaareen, waanu mahad celinayaa?
Wallaahi nolosha marka su-aasha la weydiiyo dhowr baan u kala qaybiyaayo. Marka waalidkayga laga yimaado, dad kala duwan baa abaal igu leh. Waalidkaygu dee noloshayda guud oo dhan bay abaal igu leeyihiin. Asxaab fara badan baa jirto oo igu soo garab istaagtay fanka. Hadday duubis noqoto iyo hadday garab istaag noqoto iyo haddii wax kastoo ila kulmo. Marxalado kala duwan oo noloshayda, dad kala duwan oo aan la kulmay oo si wanaagsan igu waxgarbaxay baa jira oo aan dhammaantood aad halkan uga wada salaamayo. Waalidkii baan ugu horeysiin, marka iyagu way badan yihiin, haddaan midh iyo laba sheeg inaan qaar ka tagaan diidaya. Marka Si guud baan idin leeyahay, aad baad mahadsantihiin.
Si guud.
Abaalkiinana waa hayaa. Aadna waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo
Annaguna aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah uuna soo siiyey Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud, Cabdiraxmaan Nasri. Marka Cabdiraxmaan Nasri isagoo wada socdaa lagugu walqalay mise Nasri markii dambe fanka kaa soo raacay?
Nasri kubaddu iga raaca.
Badda.
Marka aad baan u yaraa. Nasri way markaa asxaab badda la ciyaari jiray igu bixiyeen.
Marka kubadduu kaa soo raacay oo wadankiiya Burco markaad ciyaari jirtay.
Absolute. Intaan garaadsadayba Nasri waa laygu yeedhi jiray. Marka anigu wuxuu ii baxay baan u malaynayaa 10 jir ama ka yarba. Magacayga caadiga unbuu soo noqo Cabdiraxmaan Nasri.
Wada Cabdiraxmaan Nasri, aad baad mahadsan tahay. Dadku dee aad uma yaqaanaane waa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud liijarkaas baa markaa.
Magacaygana waa markii ugu horreysay. Waa markii ugu horreysay caawa.
Oo media meel laga sheego.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sharaf bay ii tahay, farxad bay ii ahayd Cabdiraxmaan inuu barnaamijkeena nagala soo qayb qaato, wiil dhalinyaro ah. Fankiisuna runtii uu si weyn u taabagalay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Akhlaaqdayda iyo dhaqankaaga iyo ballantaada iyo intabana aad baan kaagaga mahadcelinaya. Asxaabtii barnaamijka mas-uulka ka ahayd ee noo diyaarisay goobtan quruxda badan stuudiyaha ayaan aad ugu mahad celinayaa. Oo ugu horeeyo Injineer Cismaan Maxamuud Jaamac Cismaan Qays. Haddaad mahadsantihiin. Telefishinka Qaranka magaalada London ayaad naga daawanaysaan. Aniguna oo miskiintiiradii Bashaaro Baanday, nabadgeliyo.